Su-aasha 30aad wuxuu leeyahay: qof dumar ah oo dhowr carruura dhalmo kula soo hagaagtay soonka, haddana aan awoodi karin, maxay samaynaysaa? Dabcan hadda ma awoodi karto. Su'aal baa ka imano, ma duruuf go'an oo kooban oo hadda haysata oo sida caadiga la yaqaan berri laga baxayaa, mise xaalad waxay gaartay hadda wixii ka dambeeya aynan sinaba u soomi karin? Hadday gaarto ama qofku gaadho xilli uusan sinaba dib dambe uu soomi karin, uu waayeelay, uu xanuunsaday, xanuunadan joogtada aan lala soomi karin baa qabtay qofkaasi, ama uu uur ha kaga tago, ama umul ha kaga tago, ama caado bilaha ku dhaafo, ama kas ha ku dhaafee, fidyuu bixinayaa, maalintiiba miskiin buu quudinayaa. Hadduu qofkii awoodo, xaalad buu yar xanuunsan yahay hadda, laakiin markuu roonaado, sidii roonaan buu inuu roonaaduu caafimaaduu rajo ka qabaa, duruuftan inay ka dhammaatuu rajo ka qabaa, wuu sugayaa, dib buuna u qadayn. Qalaha uu qadaynayana in yarin yar iyo hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex buu u qadaynayaa.